Cali Maxamed Cali, Cabdi Xasan Cawaale, Cabdullaahi Wehliye Barre.
Waa joogaa.
Cabdulqaadir Warsame.
Xaadir.
Waa dhowr, waa dhowr.
Wiilkaawa.
Maxamuud Cabdi Xoosh, Maxamuud Cabdi Xoosh.
Bashiir, Bashiir waa.
Cali Cabdulla Diini.
Bashiir booskaaga waa.
Maxamed Xaaji Cali, Axmed Cumar Cabdulle, Maxamed Xaaji Cali, Axmed Cumar Cabdulle, waa laba qoran.
Liis qaldan waa liis qaldane wataa.
Cabdullaahi Maxamuud Samatar, Cabdullaahi Maxamuud Samatar, Cabdullaahi Xaaji Xasan, Ilowle Ciid Cosoble, Muxiidiin Mucallim Cumar Cusmaan miya, Xuseen Cabdi Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe ee ururka USC waa furan yahay. Xubnaha golaha dhexe, xoghaynta shirka, waxaa sharaf ii ah inaan idin soo gudbiyo salaan aada iyo aada u diiran ee ay ku dheehan tahay walaaltinimo, kalgacayl iyo kalsooni. Waxaan dhammaan xubnaha golaha dhexe ee ka soo qayb gashay kalfadhiga kan u jeedinayaa hambalyo aada u diiran oo aan ugu hambalyeynayo doorashadii sida dimuqraatiga ah ee ku dhacday bisha 5-teedii, kuna ay guulaysteen inay nasiib u yeeshaan inay ka mid noqdaan golihii dhexe ee ururka USC. Waxaan mahad weyn leh in shirweynihii saddexaad ee ururka waxaa mahad leh in shirweynihii saddexaad ee midaynta xubnaha ururka USC si qiimo iyo qaayo weyn loogu guulaystay, kalsooni badanna ay ka dhalatay xubnaha dhexdooda iyo dadweynaha ay matalayaan. Waxaan hubaa in golaha dhexe ee nasiib u yeeshay in uu u howlgalo Ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadda ka saaran maanta oo bishu tahay 10-kii Luulyo 1991-da, waxaa idin sugahaya hawl culus. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawshaas culus aad ku guulaysataan. Waxaan u degayaa khudbadaydii furitaanka shirka koowaad ee golaha dhexe ee ururka USC. Jahaynta siyaasadda dagaalka iyo nabadgelyada. Sida laga warqabo, ciidanka Afweyne waxay baryahan weeraro ku soo qaadeen aagaga Jubbada Hoose iyo nawaaxiga Jubbada Dhexe. Waxay kaloo ku soo qaadeen weeraro jahada galbeed. Cadowgu wuxuu isku dayayaa iskuna dayay inuu weeraradaas ku guulaysto. Ha yeeshee, ciidamada ururka USC waxay isku diyaariyeen sidii weeraradaas looga hortegi lahaa, isla markaasna looga guulaysan lahaa cadowgaas xaqdarrada ku dagaalamaya. Sida cadowga caadadiisaba ahayd, dhinac weerar ayuu ka wadaa, dhinac kalena wadaxaajood nabadeed ayuu ka wadaa. Waxaa isweydiin leh labadaas mowqif mideebaa run ah? Shirka Jabuuti, sida la wada ogsoon yahay, waxaa hore u qorshaysnaa in laga qayb galo shir heshiisiin Soomaaliyeed ee ku baaqaan ee lagu baaqay Julaay 13-keeda 1991. Sidaan horeyba u sheegnay, waxaa nala ku soo qaaday weeraro cusub oo uu ka dambeeyo Siyaad Barre. Dhanka kale, waxaa dhowaan noo bilaaban doona wada xaajood ururka SNM iyo USC oo looga wada hadli doono sidii loo soo celin lahaa midnimada Soomaaliyeed oo haatan kala dhantaalantay. Sidaa darteed, waxaa habboon in dhambaal qoraal ah iyo ergo qaada oo ka turjunta duruufta adag oo nala hortaagan ama nala soo gudboonaatay aan dalbayno muddo macquul ah in shirka dib loo dhigo. Arrimaha nabadgelyada, waxaad xusuusan tihiin in nabadgelyadu dalku ayna degganayn, siiba magaalada Xamar. Waxay ila tahay in aan si dhab ah ugu howlgalno sidii aanu xasilin lahayn una sugi lahayn nabadgelyada Xamar iyo meelihii kale ee loogaga baahan yahay in nabadgelyada la sugo. Waxay u baahan tahay in la farsameeyo Waxaana arrintaas farsamayn doona guddi nabadgelyo iyo difaac. Ha yeeshee inta ka horreysa ee guddiga difaaca iyo nabadgelyada ee dastuurku noo dhigahay aanu hirgelinayno, waxay ila tahay in aan ku tillaabsanno arrimaha nabadgelyada una xil saarno xubno ku habboon ee loo gartay in ay nabadgelyada xasilinteeda ku dhaqaaqaan. Shirkan kan ku xiga waxay ila tahay in aan isugu nimaadno maalinta Sabtida ee soo socota subaxnimadii markay tahay 9-ka. Waa mahadsantihi.